Galab wanaagsan, jimco wanaagsan. Halkan waa madasha qodobada warka galab aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo heshiis la saxiixatay sirdoonka Itoobiya. Waxaynu eegi doonaa oo aynu idiin soo gudbin doonaa qodobada ay heshiiska ku wada saxiixdeen sirdoonka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Muxuu arrinkani sidaas oo kale xilligani ka bedeli karaa sirdoonka Soomaaliya iyo Itoobiya heshiiska ay saxiixdeen dagaalka culus ee ka dhanka ah Al-Shabaab ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqonaya weerar qaraxyo ku bilowday oo lagu qaaday gobolka Hiiraan, dowladda federaalk Soomaaliya oo ka hadashay khasaaraha lasoo tibinayo iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqonaya dowladda Soomaaliya iyo howlgalka ATMIS waxay ka shireen ka hortaga qaraxyada Al-Shabaab ay ka fuliyaan qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya ayaan daawadayaal si wada jir ah u eegi doonaa. Iyo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka booqasho ayay ku gaareen furumo dhowr ah oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowaan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka Al-Shabaab ay kala wareegeen. Daawadayaal waynu idiin soo gudbin doonaa. Iyo ciidanka huwanta ah ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe oo markaasi deegaano cusub la wareegay barqanimadii saaka. Waxaynu eegi doonaa oo aynu idiin soo gudbin doonaa deegaanada gacanta ay ku dhigeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanayo ayaan si wadajir ah daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Hiiraanna dhaqdhaqaaqyo ayaa laga soo tebinayaa. Daawadayaal si wadajir ah ayaynu u daawan doonaa qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhay inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan daawan doonaa. Hase ahaatee inta qodobadaasi oo idil aynan u gudagelin aan ku xasuusiya daawaday, haddii aad nagu cusub tahay subscribe inaad noo saarto, muuqaalkeena like aad saarto si asxaab faranbad sida oo kale uu gaaro. Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb owrahdaada kaaga aadan wararkii warbixinada aan kuusoo gudbinayno. Muuqaaladayna sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag si mar weliba aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee dunida daafaheeda ka dhaca. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad iyo xubno saraakiil ah uu horkacayo ayaa maalmihii aynu kasoo gudubnay waxay ku sugnaayeen gudaha dalka Itoobiya. Sirdoonka Soomaaliya ayaa wadaxaajood iyo wadahadal waxa uu la yeelanaya sirdoonka Itoobiya, iyaga oo sidaas oo kale shalay Mahad Salaad uu booqday xarunta taliska sirdoonka Itoobiya. Maanta ayay heshiis wada saxiixdeen sirdoonada Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddaba maxay ka wada hadleen agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad iyo agaasimaha sirdoonka nabad sugidda qaranka Itoobiya NIS Master Temesgen ayaa sidaas oo kale maanta heshiis ku kala sixday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Labada dhinac ayaa ku heshiiya in labada sirdoon ee NISA iyo NIS ay yeeshaan wada shaqeyn qoto dheer iyo sidaas oo kale isdhaafsiga xogaha muhiimka ah ee xoojinta dagaalka wadajirka ah ee lagula jira Shabaab. Agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa tilmaamay in heshiiskani uu yahay mid micno u leh labada dal ee deriska ah iyo sidoo kale ammaanka Bariga Afrika. Labada sirdoon ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo dareensan muhiimadda ay leedahay muhiimadda ay labada wadan u leedahay la dagaalanka Al-Shabaab ayaa waxay muujiyeen inay uga go-an tahay inay horseed u noqdaan in wax loogu yeero argagixisada laga dhameeyo Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed ayaa horay kulan ugu yeeshay Addis Ababa, islamarkaasna isku raacay xoojinta iskaashiga dhinacyada ammaanka iyo la dagaalanka Shabaab ka dhanka ah. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli markaasi Shabaab dagaal culus ay la galaysa dowladda federaalk Soomaaliya, iyada oo furumo dhowr jiha ay ku furan yihiin. Sirdoonka Soomaaliyana dhowr jeer oo hore weeraro qorshaysan Shabaab ay ku qaadeen ay ku dileen dagaalyahano iyo xubno sidaas oo kale Shabaab ka tirsanaa oo markaasi xilal sare ka hayay.
Markana dowladda Soomaaliya iyo howlgalka ATMIS waxa ay ka shireen ka hortagga qaraxyada Shabaab ay fuliyaan, iyadoo oo qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalka ay ka socdaan howlgallo ciidan wadajir ah loo markaasi loogu saarayo deegaanada ay gacanta ku hayaan Shabaab. Ayaa saraakiisha ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS iyo kuwa xoogga dalka kulan ay yeesheen, waxayna kaga wada hadleen sidii looga hortegi lahaa qaraxyada ay markaasi geystaan Shabaab. Qaraxyada ayaa si aan kala sooc lahayn loo dhigaa wadooyinka muhiimka ah iyo wadooyinka kale, waxaana taasi ay keentay in askarta dowladda iyo dad rayid ah ay waxyeelo kasoo gaarto, waxaana hakad la geliyey isku socodka badeecooyinka iyo sidaas oo kale gaadiidka si loo yareeyo khasaaraha. ATMIS iyo ciidanka xoogga dalka waxay kor u qaadayaan awoodaha markaasi ka hortagga qaraxyada, ayaa lagu yiri war ka soo baxay howlgalka ATMIS. Sababta aan u yeelayno habab cusub oo loo wada dhan yahay aan la shaqayn karo oo ku aadan la dagaalanka khatarta qaraxyada waa in xeeladaha Shabaab ay isbedeleen. Fikirkeenu waa in aanu noqon mid kasii fog, balse waa inuu kasii ballaaran yahay, ayaa sidaas oo kale lagu yiri markaasi kusimaha taliyaha ciidanka ATMIS General Katena Katungu. Waxa uu ka hadlay kulan markaasi 3 maalmood ka socday, kaas oo markaasi qorsheyntiisa iyo isku dabaridkiisu ay fududeysay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan miina baarista ee UNSOM, isla markaasna ay taageertay kooxda taageerada howlgalka boqortooyada Ingiriiska ee Soomaaliya. 64 sargaal ee ka qayb galay shirkan waxay diiradda lagu saaray sidii loo burburin lahaa jawiga markaasi ay ku shaqeeyaan ATMIS iyo xoogga dalka, iyadoona kor loo qaadayo howlgallada ka hortagga qaraxyada iyo sidoo kale yareynta saameynta walxaha qarxa ay ku yeelanayaan howlgallada meelaha laga xoreeyay Shabaab iyo nawaaxigeeda. Howlgalka wadajirka ah ee ciidanka xoogga dalka iyo ATMIS ayaa Shabaab loogu geystay khasaare badan, waxaana laga saaray dhul ballaaran. Annaga oo ka jawaabayno waxaan aragnaa inay kordheen qaraxyada ay sameynayaan, waxaana ku baaqaynaa in la qaado tillaabooyin ka hortag ah, waxaana ku habboon in la yareeyo khatarta, ayuu yiri madaxa ciidamada ATMIS Cornel Davidson. Saraakiisha ayaa waxaa sidaas oo kale shirkan waxaa daba socday shirkii markaasi daneeyaasha ay la qaateen bishii Juun sanadkan si loo dejiyo qaab dhismeedka horumarinta istiraatiijiyada dhamaystir markaasi si markaasi loo yareeyo khataraha qaraxyada ee markaasi Shabaab inta badan ay ka fuliyaan deegaanada markaasi gacanta ay ku dhigaan ciidanka dowladda. Markana Hirshabelle, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle booqasho ayuu ku gaaray deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo gacanta Shabaab ay ka muruujiyeen ciidanka dowladda iyo kuwa huwanta ah. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu booqday deegaanada kale ah Gayfo, Bakajeex, Qoordheere, Warciise iyo deegaano kale oo dhowr ah oo gacanta Shabaab laga saaray. Madaxweynaha ayaa kormeeray dhammaan deegaanada laga saaray Shabaab, isaga oo halkaasi kulan kula qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalka General Odowaa Yuusuf Raage, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo qeybaha kala duwan ee xubnaha saraakiisha ah. Waxa uuna kala hadlay muhiimadda howlgalka soconayo, adkeynta amniga deegaanada laga xoreeya Shabaab iyo sidii markaasi lagama maarmaan ay u tahay in lasoo afjaro dagaalka culus ee Shabaab ay kula jiraan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Cali Guudlaawe madaxweynaha maamulka Hirshabelle hore waxa uu sheegay in dagaalku xilligani uu yahay mid gabagaba maraya marka loo eego, waxa uuna xusay in ay muhiim tahay in guud ahaan deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Hirshabelle Shabaab laga saaro. Furmo dhowr ah oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa Shabaab ku furan. Deegaano dhowr ah oo muhiim u ahaa oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe ayaa gacantooda laga maroojiyay, waxaana qeyb ka ah Masaajid Cali Guduud iyo sidaas oo kale deegaano kale oo dhowr ah oo ku teedsan. Ciidanka ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay sheegeen xilligani In kaabiga ay ku hayaan islamarkaasna ay u dhow yihiin deegaanka Aadan, markaasi degmada Aadan Yabaal oo Shabaab fariisin muhiim u ah. Ciidamada huwanta ah waxay gaareen deegaano dhowr ah oo ku dhow Aadan Yabaal, Ruunirgood iyo sidaas oo kale jihooyin kale oo dhowr ah ayayna ka galeen. Cali Guudlaawe ayaa horay u sheegay in Aadan Yabaal ay noqon doonto marinka ciidanka Shabeellada Dhexe iyo sidaas oo kale Hiiraan, halka si wada jir ah ay ugu kulmi lahaayeen, islamarkaasna halkaas Shabaab looga saari lahaa. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanadaasi waxa ay tilmaamayaan in ciidan ka dhaqaaqay Ruunirgood halka lagu magacaabo ay kaabiga ku hayaan Aadan Yabaal, halka ciidan kale ee markaasi ciidanka kale ee Hiiraan dagaalka ugu jirana ay kusoo dhow yihiin, islamarkaasna deegaanada halkaasi ku dhow ay ku sugan yihiin. Xubno uu qeyb ka yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle, taliyaha ciidanka xoogga dalka, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe si wada jir ah ayay ugu sugan yihiin furumaha dagaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkan waa Madasha Daawaday, waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga.